Dadaalada ku aadan kahortegidda cudurka saameynta ba'an xilligan dunida ku haya COVID-19 ee wakhtigan si taxana uga socda gudaha Somaliland keliya maaha kuwa ku eg wacyigelinta bulshada ee kahortegiisa iyo sidoo kale diyaarinta goobo lagu baxnaansho dadka uu saameynta ku yeeshay. Ee waxaa dhanka kale dhinac socda dadaala kuwan ku lamaan oo xukuumadda qorshe ahaan ka leedahay yaraynta saameynta dhanka cuntada iyo quta daruuriga uu ku yeelan karo, taasoo mar kale dhaawac ku ahaan karta shacbiga. Qorshahan oo ah mid loogu talagalay in laga taageero beeraleyda ku fogan dhanka qodaalka, saacado qodaal oo bilaasha, siidh iyo sidoo kale qalabka ay ku howlgeli lahaayeen, oo qaybtiisa koobaad saaka bilaabantay, ayaa waxaa xukuumadda garab ku siinaya ururka maxalliga Havoyoco oo dhowrkii cishe laga soo gudbay si aada loo dheehanayay dadaalada xukuumadda uu ku garab siinayo ee kahortegidda cudurka COVID-19, maadaama oo aan la saadaalin karin inta uu sii soconayo isku socodka hakadka galay ee guud ahaanba badeecadaha iyo bulshada caalamka. Gorsheegtu waa 7:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika, magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana wafdigan oo hogaaminaya wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana qayb ka ahaayeen saraakiisha ururka maxalliga Havoyoco, ka ambabaxeen gudaha magaalada caasimadda Hargeysa, iyagoo kusii jeeda deegaano tiro badan oo ku tirsan gobolada Gabiley iyo Awdal. Bilowgii koobaad socdaalkooda waxay ka bilaabeen halkan waa deegaanka Galooley oo ka tirsan gobolka Gabiley, waa goobta uu ku yaalo seed banka ururka maxalliga Havoyoco ay ugu talagaleen in lagu soo nooleeyo siidhkii tayada lahaa ee deegaanada Somaliland caanka ka ahaa, kuwaasoo ay ugu talagaleen in beeraleyda lagu siiyo siidh si tacabkooda dhanka beeraha ay kor ugu qaadaan. Wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah seed banka, iyadoona halkaa mas-uuliyiinta ururka maxalliga Havoyoco ay sharaxaad ka siinayeen qaybaha kala duwan ee siidhkani ka kooban yahay. Waxaana intii aan goobtan ku sugnaa indhahaygu qabanayeen geleyda, digirta, heedda, sisinta iyo qaybaha kala duwan ee siidhka beeraha, kuwaasoo dhammaantood xilligan ururku halkan ku kaydiyeen. Wasiirku waxa uga mahad celiyey ururka maxalliga Havoyoco dadaalka ay sameeyeen, isagoona halkan ka bilaabay qaybintii koowaad ee siidhka loogu talagalay beeraleyda deegaanka Galooley. Keliya wafdigu halka kuma hakan oo mar kale ay socdaalkooda sii anba qaadeen ilaa ay ka soo gaadhayeen halkan oo deegaanka Garacad oo dhanka koonfureed ka dhacda magaalada Gabiley, ahna dhul beeraleya, halkaasoo mar kale beeraleyda deegaankan oo halkan diyaar ku ahaa ay ugu qaybiyeen saacado iyo sidoo kale siidhkii dhanka beeraha. Qaybo ka mid ah bulshada deegaanka, xildhibaano iyo sidoo kale suduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka maxalliga Havoyoco.
Markaan kaga gudbo soo dhoweynta wasiirka, haddii alla ku rooyay, hay-addan la yidhaahdo Havoyoco oo imika ma garanaysaa dhowr sannadood imika shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanna la haysay, iyadana aad iyo
Xilligii wax la qodanayana waynu joognaa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa in dadku ay wax beertaan oo ay siidhka qaataan. La jooga Havoyoco ayna la joogtaa kolley, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa waxqabadka dadkuna inay wax beertaan, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Soo macnayaal badan huwan. Marka koowaad, wasiirku wuxuu ilaalinayaa oo uu daba socdaa siidhka, oo si aad arkayseenna uu dadka u qaybinaya siidh la xulay oo ahaa ka ku habboon in la beerto. Mar labaad, wuxuu daba socdaa inuu dadka ku wacyigeliyo wakhtigii mar haddii beerashada la gaadhay inay dadku gacmahooda wax kula baxaan. Maanta ujeeddooyinku way sugan yihiin. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Havoyoco oo gobolkan degan, way ka shaqaysaa odhan maynee, degan muddo badanna degan, wax la taaban karana ka samaysay gobolka.
Mar kale ay wafdigu socdaalkooda si anba qaadeen. Intaan jidka kusii jirnay waxay indhahaygu qabanayeen dhulka oo barwaaqaha iyo sidoo kale xareedda oo dhulka wadhan, taasoo mar kale muujin karta in dadaalka beeraleydan la geliyey oo ku soo beegmay xilli raxmaadkii Eebe ay da'ayaan, taasoo mar kale muujin karta ifafaala hor leh oo rumayn karta dadaalka dhiirigelineed ee beeraleydan. Waxaana wafdigu soo gaadheen deegaanka Geediqsi, gobolka Awdal. Bulshada halkan ku dhaqan ayaa wafdiga ku qaabilay caleemo qoyan, sacab, sawaxan, alaalasi, sidoo kale caleemo qoyan, iyagoo ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen. Halkaasoo mar kale odayaasha dhaqanka deegaankan oo qaybka haduqa degmada Dila ay kula hadleen wafdiga.
Dhaqata beeraley waana beel aad u ballaadhan, ilaa Ingiriiskiina way jirtay, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama ladaa tahay halkani. Dee annagunbaa gaabinaye. Afayo kaste waxaad mooddaa inay naga dabageynaysa dadkii hore u kacay. Khayr Allah siiye. Haddii waxqabadkaan soo taataabto, Havoyoco kuma soo wada xusi karo wasiir halkan maanta. Waxay samaysay 50 qoys oo tababar ay u samaysay oo xagga beeraha ah 2019-kii, 20-kii ayay u samaysay. Waxay kaloo samaysay Siidh 100 qoys ay siisaa jirtay. Waxaa kaloo samaysay 75 beerood oo gacanta oo 150 mitir loo xidhay oo deegaankaa jira, oo dhulku maadaama uu hoobad yahay biyuhu dee way maydhayaan.
Ay u hadlayaan dadkooga sidii waxay ula qaban lahaayeen. Markay hay-addan Havoyoco dee waxay noqotay halkan deegaan bay ku noqotay, sida ay nii sheegeen. Waxqabadkana way ka qabatay halkan hadday noqoto Dharaar waxan aduu intay martayba waxay noqotay inay joogtaysto waxqabadkeega.
Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta ururka maxalliga Havoyoco waa ururka sameeyey dadaalkan, ayaa halkaasi kaga sheekeeyey sidaa uga go'an tahay in bulshadooda ay garab siiyaan.
La socotaan, hay'adda Havoyoco waxay la shaqaysaa wasaaradda beeraha. Annagu waxaan ku shaqaynaa qorshayaasha horumarineed ee wasaaraddu leedahay. Bartaas kama nimaadno, waxaan ku nimaadnaa amarka dowladda, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Marka horta waxaad wasaarataan wax kastoo Havoyoco idiin qabatay waa qorshaha horumarinta ee wasaaradda beeruhu leedahay, ee maaha wax Havoyoco idiin keentay. Maanta safarkaygani runtii wuxuu daaran yahay, hore waxaad u sheegteen in beeraha waxaanu ka qabannay, laakiin maanta runtiidana waxaan isku bishaaraynayaa in aanu soo wadno oo idiin iman doono beri ama saaha dambe idiin iman doono gaadhi idiin sida siidhkii ama dalagii beeraha, kaasoo markaas ku jira arabakhi, digir iyo hadhuurhba. Waxaa kaloo runtii aanu idiin ballan qaadaynaa in iyadana aanu idinka bixinno saacadaha lagu qodayo beeraha. Waxaa kaloo runtii aanu sidoo kale ballan qaadaynaa hay-adda Havoyoco iyo deegaankan waxay isbarteen 2 sano ugu dambeeyey, soo saa maaha? Waxaase runtii aanu ballan qaadaynaa inaannu joogtayn doonno oo inu wada joogi doonno intaan wada nool nahay, kolba waxaanu keennaba.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo dhankiisa goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ay leedahay qaybinta siidhkan iyo sidoo kale saacadahan qodaalka, isagoona dhanka kale si aada u bogaadiyey mas-uuliyiinta ururka maxalliga ee Havoyoco.
Hargeysa waxaanu soo marnay Galooley oo runtii aanu siidh ku qaybinay, muxuu ahay, beerleyda. Waxaanu soo marnay, muxuu ahay, deegaanka kale iyadana la yidhaahdo Garabcad oo aanu iyadana siidhkii u qaybinay. Halkanoo Geediqsigana waxaanu iyadna u wadnaa in siidhkii uu berri ama saan dambe soo gaadho, dabeedna loo qaybiyo dadka deegaanka beerleyda. Runtii Havoyoco waa runtii waa hay-adaha sida dhow aan u wada shaqeyno ka wasaarad beer ahaan. Way ku mahadsan yihiin runtii waxyaabaha ayna soo gaadhsiiyeen, ama ha noqoto saacadaha, ama ha noqoto siidhka, ama ha noqoto biyaha aynii sameeyeenba. Intaba runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana hay-adaha aanu, muxuu ahay, aad iyo aad u wada shaqeyno. Wax kasta oo ay xagga beeraleyda loo qabtaa waa wax ku suntan wasaaradda horumarinta beeraha weeye. Marka runtii waa run, labadii sane ee aan xilka wasaaradda hayay waa markii horreysay halkan aan soo gaadho deegaanka. Waayo Somaliland waa dal ballaadhan, waana dal u badan beeraley u badan. Marka waa laga yaabaa inaanan hore inii soo gaadhin, laakiin wakhtigu maanta sanadkan aan ini soo gaadhay, insha Allah wakhti badan aan ini soo gaari doono. Waxaan nagula dadaalayaa runtii waxyaabaad ka cabateen ee beeraha ee ku saabsan, wixii awoodayada wasaaradda waanu qaban doonaa insha Allah. Saacadaha waxna wayna soo gaadheen, inay 100 qaws iyo inay soo gaadheen 2 saaca, wax kalena wayni soo socdaa iyaduna saacadaha gobollada iyo degmooyinkana wixii aan gaari karno sidaasaanu runtii saacadaha ugu qaybinaynaa. Waxaynu rabnaa, waxaad ogtihiin, waxaynu rabnaa cunooyinka, sidaad ogtihiin xanuun baa adduunyada ka dilaacay, kalooraha adduunka oo dhan wuu ka qaylayaa. Wadanka maadaama uu xanuunkaas dilaacay, wuxuu saameyn ku yeeshay dhinacii beeraha, wax soo saarkii, isku socodkii adduunyada la isku socday, wuxuu wax ku yeeshay dhaqaalihii. Maadaama xanuunkaasi sii fidayo, waxaanu ka wasiira beer ahaan iyo wasaaradda iyo tiimanka ila shaqeeya, Havoyoco ka mid tahay, iyo hay-adaha inta badan nala shaqeeyaba, waxaanu ku dhiirigelinay in la caawiyo beeraleyda si wax soo saarka kor loogu.
Waxaana intaa kadib wafdigu kormeer ku soo mareen mashaariic kala duwan oo ururka maxalliga Havoyoco uu ka fuliyey deegaankan oo ay qayb ka yihiin goobahay bulshadu ka cabilayd oo halkan oo isla magaalada gudaheeda diyaar ugu ah, kuwaasoo ka mid ah waxqabadka ururka maxalliga Havoyoco ay u qabteen bulshada halkan, marka laga imaado taageerada joogtada ee dhanka tacabka beeraha oo tiraba dhowr jeer bulshadan iyo sidoo kale deegaano dhowra oo Somaliland ka mid ay garab ku siiyeen. Ugu dambeyntii wafdigu waxay socdaalkooda kusoo gunaanadeen halkan waa deegaanka Dharaar Waxar oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo mar kale bulshada ku dhaqan wafdiga si diiran ay u qaabileen.
Waa mid ka mid a goobaha ururka maxalliga Havoyoco marka laga imaado taageerada dhanka beeraha uu garab ku siiyey dhanka biyaha. Waxaana intaa kadib odayaasha deegaanku kula hadleen wafdiga goobtan.
Haddii waayaa dhulka joogaan idhaahno, sanad fiican baan soo marray, roobku si fiican noo helay, dadku xiraad helay, raashinadu buuxaan, waxoo dhani sax noo yahay.
Isagoona wasiirka horumarinta beeruhu dhankiisa ka daran celiyey, isagoona ku booriyey inay muhiimad gaaraneed siiyaan dhanka tacabka beeraha, ka xukuumad ahaanna ay ku garab joogaan in hiil iyo hooba ay ku siiyaan wixii karaankooda ay
Waxba inaga haran mayno, waayo anigu mas-uuliyaddana saaran waxa weeye ka wasaarad beer ahaan inniga ayaan ini maqanahay. Markaad wasiirka beeraha waa guddoomiyihii guddida beeraleyda Somaliland, marka beerihii baan mas-uul ka ahay. Cid kasta xaaladeeda inaan la socdan waajib isaaran weeye, waana mandatekii madaxweyne magacaabay inaan geedka hoostiisa isku nimaadno, inaan wada tashanno.
Awoodaan. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Dharaare Waxar ee gobolka Awdal.